Halkan xarigga looga jaray Almacruuf Shopping Center oo ka mid ah ganacsiyada Puntland. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland, wasiirka maaliyadda dowladda Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha, nabadoono, isimo, ganacsato iyo weli bulshada qaybeeda kala duwan. Maamulka shirkadda Almacruuf Shopping ayaa ka warbixiyey shirkadda Almacruuf iyo waxyaalaha ay bulshada u hayso.
Shirkadda Macruuf waxaa la bilaabay oo la asaasay.
Warshadaha warshaday leedahay. Waxaan soo saaraa shaambada, waxay soo saartaa faynka waxaa la yidhaahdo, ilaa Xamar ilaa halkan. Qaybta saddexaad waxaan odhan karaa waa maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha maxaa la yidhahdaa, badeecooyinka kala duwan oo noocyo badan isugu jira, oo iyadana ay waddanka meelo badan ku leedahay, ilaa halkan, ilaa maaragtay Laascaano, ilaa Puntland oo dhan, ilaa 24 xarumood bay ku leedahay oo isugu jira subermarketyada iyo stocks kaleeto oo maaragtay alaabta lagu iibiyo. Marka waxaa ka mid a waxyaabaha ay soo saarto chickenka waxaa la yidhaahda ama digaagga.
Wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa ku dhiirigeliyey ganacsatada inay kor u qaadaan horumarada iyo dadaalka ay ku wadaan dalka.
Waa soo dhoweynaynaa ganacsiga, waa loo duceeyaa, Allaha barakeeyaa la yidhaahdaa. Qodobka ugu muhiimsan oo aan dhahayaa waxa weeye Ilaahay ha u barakeeyo. Dhulka casriga iyo kharashka intaa leeg waxaa loo gelayaa iyo environmentiga ama deegaanka markaas uu meesha ka kooban tahay, waa inay ummaddu hesho wixii ay u baahnayd. Marka waxaan leenahay Allaha barakeeyo Macruuf, ganacsiga Allah u barakeeyo.
Wasaaradda ganacsiga Puntland ayaa isaguna munaasabadda ka hadlay oo ka warbixiyey shirkadda Almacruuf iyo dadaalada ay ugu jirto kor u qaadista dhaqaalaha Puntland.
Almacruuf markii koowaad ma aan u malaynayaa, Garowe horey bay ugu taallay, laakiin ereyada tan aad iyo aad baa loogu baahnaa adeega Macruuf, oo waxa weeye magaaladii dhinacaana waa u kortay runtii, adeegiina wuu ka fogaa. Marka Macruuf waxaan ka rajaynaynaa inay adeeg dhammaystira soo gaarsiiso ummadda. Uu wasiirka hore sheegayna waan u ducaynaynaa in Ilaahay barakeeyo. Suu dirayaas ganacsatadii ay doontu kaga gubatay, ganacsatadii reer Puntland, doontii xoolaha badan siday ee Boosaaso ku gubatay.
Waxaad Cabdikaafi Axmed, telefishinka MMTV, Garowe.